Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo kaashanaysa hay-adda African Education Trust ayaa tababar ku saabsanaa tacadiyada ku dhaca carruurta ugu qabatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer daneeyayaasha arrimaha carruurta oo ka kala yimid deegaano kala duwan. Waxaana ugu horreyntii tababarkaasi ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, iyo weliba sidoo kale agaasimaha heer qaran ee waaxda arrimaha bulshada iyo qoyska, Filsan Xuseen Khaliif, madaxa hay-adda African Education Trust ee Somaliland iyo qaar ka mid ah daneeyayaasha tababarkaasi kasoo qayb galay.
Workshopkii ama tababarkii labada casho aynu u qabanaynay dadweynaha, guddiyaanu ka samaynay degmooyinka Warcibraan, Xaaxi iyo Qoyta, oo lagaga hadlayey uun arrimaha caruurta, sidii kor loogu qaadi lahaa daryeelkooda. Waynu ognahay oo dee ubadku waxay ku jiraan kaalinta ugu muhiimsan daryeelkoodu. Waxaanu soo casuunay oo nagala soo qayb galay daneeyayaasha arrimaha caruurta, iyagoo isugu jira wasaarado kala duwan iyo hay-ado kala duwan. Si wanaagsan buu tababarku inoogu qabsoomay.
Kolley waxaan doonayaa uun labadii cisho ee aynu halkan wada joognay waxaynu kala faa'iidaysanay sidii kiisasku markay dhacaan loo maamuli lahaa. Waxaan filayaa iminka haddii aad kiis la kulantaan, sida kiiskaasi cidda uu khuseeyo iyo sida aad u maamulaysaan iyo sida aad xogta qofka u ilaalinaysaan. Waxyaabo badan baynu kala faa'iidaysanay oo ka mida uun sidii aynu daryeelka caruurta, tacadiyadu haddii ay caruur ku dhacdo, sidii kiisaskaasi loo xallin lahaa, sidii kiisaska loo daba socon lahaa, sidii ilmaha loo caawin lahaa ama qoyska ay dhibaatada ku dhacday.
Waxaan ka mid ahay dadkii laga keenay saddexda degmo ee Warcibraan iyo Qoyto iyo Xaaxi. Halkan tababar waa naloogu qabtay magaalooyinkii aanu joognay, yaa naloogu qabtay 3 casho oo tababara. Halkanna iminka 2 casho ayaa naloogu hayay. Shantaa casho ayaanu tababar qaadanay, si fiican ayaanu wax uga fahanay.
Tababarkan halkan aanu ku qaadanay waxaan ka fahmnay, wax badan baan ka fahmnay. Ciddii soo qabanqaabisay iyana si gaaraan ugu mahad celinayna. Wax badan baan shaqo soo aragnay, wax badan baan shaqo soo haynay. Tan laftigeeda halkan laga haya taanu hayno way qusaysaa, haddana wuxuun baanu ka sii fahmnay.
Hooyooyinka iyo aabbayaasha ka yimid degmooyinkaa aynu qeexnay hadday la kulmaan dhacdo, qariib kuma noqonayso. Oo waxaa laga yaabaa mararka qaar waxay tidhahdaa wixii qof caado u ah ayaa qof ceeb u ah, laakiin xogta aad isweydaarsateen kala duwanaanshahoodu dhowr qodob oo faa'iido laba idin siisay. Number one, wax kugu cusub ma jiraan. Number two, waxaad ka fakeraysaa markay wax dhacaan maxaa suurtagal ah. Waxaa laga yaabaa in intiina badaneed aan ku fakerin markay dhacda dhacdo in baaritaankeeda laga bilaabo isla qoyska ay ka dhacday, laakiin markaad xogtii booliska iyo informationkii cadaaladda aad ogaateen, waxaa idiin soo baxaysa markaa hadday dhacda dhacdo in wax kasta ay saamayn ku yeelan karaan. Waa arrin aan runtii ugu hambalyaynayo oo aan ugu bogaadinayo iyadana bahda cadaaladda iyo arrimaha bulshada.
Waxaana tababarkaasi soo xidhay guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Iyo tababarkii inuu noo soo gabagaboobo innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintii tababarkan bixinaysay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda African Education Trust oo runtii iyadu fulinaysay oo iyadu soo qabanqaabisay kulankan, iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo iskaashanaya. Waxaan filayaa muddadii labada cisho ahayd waxaad barateen aqoon runtii wax badan idinka taraysa, deegaanadiinna aad kula noqonaysaan, hadday gobolka tahay, hadday deegaanada kale tahayba, oo ah dembiyada dhaca, siiba caruurta iyo qoyska.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa gaadhsiiyey deeqo kala duwan xarumaha agoomaha iyo darbijiifka ee magaalada Burco. Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.